Dunida waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii arrimaha Soomaaliya. Waxaana marti noogu ah Doctor Axmed Cabdow Tooxo oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Telefishinkaas waa telefishinka Soomaaliyeed, la-aantiisna waxa waaye ummadda Soomaaliyeed indhahay ka xireed. Maxaan ku raha, waxaan arki jirnay waxun oo la sheegaya kaliya. Telefishinkan marka uu shaqo bilaabay ayaa ummadda Soomaaliyeed indhaha kala qaaday, ay arkeen wixii wanaaga, ayna fahmeen wixii xumaan oo halkaa ka socda. Marka telefishinka aad iyo aad aan usoo dhaweynaya anigan.
Doctore, waxaan ognahay in ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, guud ahaan dalkaba, in uu soo wanaagsanaanayo. Inta dhiman sidee loo dhamaystiri karaa?
Waxaan rajaynayaa insha Allah inay dhamaystiranto mar dhow insha Allah, sida hadda aan aragno. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto runtii waa badan yihiin. Waddanka waxaad ogtihiin waxaa dagaal ka socday muddo 20 iyo dhowr sano ah. Arrintaa waqtiga dheer socotayna waxa waaye kuma dhammaanayso, maxaan ku raha, waqti aada u gaaban, waqti dheer ay u baahan tahay. Waxyaabaha jirjirana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay, maxaan ku irahdaa, ayaamaha soo socda ay dhammaan doonaan, leanna waxaan aragnaa oo noo muuqda wanaag badan iyo, maxaan ku irahdaa, horumar badan oo ka socda dhinaca ammaanka, dowladduna ay sameynayso. Marka waxaan leenahay insha Allah tacaala waxyaabahaas dhiman oo dhinaca farsamada ha ahaadaano, maxaan ku irahdaa, dhinacyo kaloo ayaguna, maxaan ku irahdaa, ka dhiman dhinaca farsamada dowladda ha ahaadaano. Waxaana rajaynaynaa inuu dhammaystirmo insha Allah, haddii dowladdaanu dhammaystirto iyo haddii ay, maxaan ku irahdaa, dowladda soo socota ay dhammaystirtoba insha Allah.
Door intee la-eg ay ku leeyihiin warbaahinta dhismaha dowladnimo?
Warbaahintu waa, maxaan ku irahdaa, kaalinta koowaad ayaan anigu dhihi karaa, leanna haddaba saan hore uga soo dhawaajiyey, waxawaaye warbaahinta la-aanteed ummadda wax badanaa laga qaldi karaa, waxyaabo badan oo aan jirina loo sheegi karaa, waxyaabo badan oo, maxaan ku iraha, qaa'inima oo dadka qaarkood ay sameeyana loo sheegi karaa. Waxaan leeyahay marka warbaahinta aad iyo aad maxaan ku irahdaa dowladnimada wax uga tartaa, muwaadiniintana, maxaan ku iraha, waatan kaliya oo ku dhiirigelisa inay dowladda wax la qabsadaan, inay waxa wanaagga arkaan, inay kheyrka arkaan, inay, maxaan ku iraha, dadka sharwadayaasha arkaan, ay ogaadaan, iskana qabtaan insha Allah. Warbaahinta marka waxaan leeyahay door weyn, door weyn oo aan, maxaan ku raha, halkan lagu soo koobi karin, waqtigaana aan lagu soo koobi karin ayay ku leedahay dowladnimada. Haddii warbaahintu ay, maxaan ku irahdaa, si qalada wax u sheegtana, dadku qaladay wax u fahmayaan. Waxyaabaha, maxaan ku iraha, qaladka oo aan ka arkay oo aan raba halkan inaan ka sheego waxaa ka mid a, bal mathal, warbaahinta qaarkood ayaa waxay yidhahdeen, gaar ahaan qolada website-ka ayaa waxay yidhahdeen Shabaab markii ay ka baxeen magaalada Muqdisho. Taas waxa waaye waxaan jirin waaye. Shabaab isagama bixin magaalada Muqdisho. Shabaab waxay uga baxeen magaalada Muqdisho xoogga dowladda iyo, maxaan ku raha, ciidamada Afrikaanka ee aan walaalaha nahay markii ay arkeen ayaa waxaa danta ku qasabtay inay isaga baxaan magaalada Muqdisho. Marka arrintaa iyada ah oo ay qoraan qaar ka mid a, maxaan ku raha, warbaahinta, waxaan leenahay ha ka waantoobaano. Warbaahintuna waxa waaye dadka hadda ka shaqeeya kolley waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay waxa kheyrka ha arkaano, shartana ha iska joojiyaan.
Doctor, waxaan ognahay in musharaxiintu ay ilaa iyo 50 ay kor u dhaafeen. Marka intoodana waxay doonayaan jagada madaxweyne. Maxaa tusay keliya inay noqdaan intoodaas oo ku koobay inay madaxweyne ay maaragtay door bidaan?
Runtii waxa waaye aqoon-yahan waa loo baahan yahay. Dal aan lahayn aqoon-yahanna hore uma soco karo. Laakiin saad u sheegtaba, mushkiladdu waxay tahay, maxaan ku irahdaa, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, ninkii, maxaan ku irahdaa, dictoorka ahay hadduu shaqadiisa kasoo tegay oo uu madaxweyne soo doontay, ninkii muhandiska ahay hadduu kasoo tegay shaqadiisa oo madaxweyne soo doontay, sheikha hadduu kasoo tegay shaqadiisa oo madaxweyne soo doontay, taasi dhibaato waaye. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, nin walba shaqadiisa ku filan. Maxaan ku irahaa, kursigan hal qofaa noogu fadhiisa lahay, qofkii ku fadhiistana waxaan rajaynayaa inaad la shaqey doontiin. Waxaan aada iyo aqoon-yahanada ka rajaynayaa inay isu tanaasulaan, leanna waxaan aragnay dhibaato badan oo ninkii kursiga markii la tartamo, ninkii kursiga ku fadhiista inaan lala shaqayn, maxaan ku irahdaa, ama wax laga sheego ama, maxaan ku irahdaa, dhibaato loo geysto, shaqadiisa laga hor istaago. Beritoole taas waxay keenaysaa ninkii aad shalay la shaqey weyday asagana inuu berri kula shaqey wayo. Marka waxaan rajaynaynaa in laysla shaqeeyo, aqoon-yahanada Soomaaliyeedna ay, maxaan ku irahdaa, ka tanaasulaan shaqooyinkooda badan oo ay wax usoo barteenna ay wax ku qabsadaan insha Allah.
Doctora, waxaa jira dad badan baa waxay qabaan muddo 21 sannadood ay ummadda Soomaaliyeed ka jiray dhibaatooyin xagga hadday noqon lahayd dagaal iyo Gaajo fara badan, adduunkana uu ka aamusnaa. Marka maxaa kalifay inuu iminka adduunku usoo gurmado Soomaaliya?
Waxyaabaha kalifa kolley waxa waaye qof walba horta aragti uu ka leeyahay, laakiin aniga aragtidayda waxay la tahay dowladda tani markii ay timid maxaan ku irahdaa Soomaaliya oo ay xukunka qabteen, waxyaabaha ugu horreeya oo ay maxaan ku irahdaa isku dayeen ayaa waxaa ka mid ah inay dowladaha adduunka u tagaan, kana gadaan siyaasadooda, u sheegaan waxyaabaha uu dalku u baahan yahay, u sheegaan siyaasadda dalku maxaan ku irahdaa ku dhismi karo. Taas ayaa waxay keentay in maxaan ku irahdaa dowladaha ay kamid yihiin Turkiga iyo Maraykanka maanta ood arkayseen iyo haddii la Yurub oo dhanba ay dalka usoo gurmadaan. Taasna waxaa u sababa dowladda Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ka yahay ayaa waxay samaysay siyaasad gedmi karta, dadka ku qanci karaan, dowladaha adduunka maxaan ku raha laga gedi karo, iyadaana ku qancisay oo u sababa in maanta adduunku usoo gurmado. Maxaan ku raha Ilaahay ka sokow in adduunku usoo gurmado Soomaaliya waxaa keenay dowladda maanta meesha joogta.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya doctor waxay tahay, maxaad ugu baaqi lahayd maadaama aad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqi lahay waxawaaye baarlamaanka Soomaaliyeed oo cusub. Horta waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed u horseeda kheyr, gartana maxaan ku irahdaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan u rajaynayaa inayan noqon doonin sidii baarlamaankii ka horreeyey oo 550-ka ahay. Waxaan rajaynayaa oon aada ugu rajo weynahay inay baarlamaan wanaagsan qabsado shaqadiisa, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda bashbash iyo barwaaqa, dowladdana la shaqeeya, dhiiro geliyana marka dowladdu ay shaqo wanaagsan qabato sheega oo yidhahdo dowladdeenu shaqadaa wanaagsan ay qabatay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqi lahay inay nabadda iyo horumarka waddanka iyo walaaltinimada iyo wixii wanaagahoo dhan isku kaashadaan. Kan la yidhaahdo halka shay oo maxaan ku rahaa sunta ah ee dhibka ummadda Soomaaliyeed u keenay ee 23 sano iyo ka horba nala herana waa qabiil. Inay qabiilkaas iska dhaafaan, walaaltinimada iyo soomaalinimo waxaan ahayna wax lagu gaaraynin. Qabiilku inuu yahay wax jasiirad yar oon waxba taraynin, dowladdu inay tahay adigoo America jooga meeshaad joogto inaad maxaan ku irahdaa wax lagugu qabto, dowladdu inay tahay tan maxaan ku irahdaa nimanka jaamiciyiinta ee wax soo bartay, tan wax bartay, dowladdu inay tahay tan maxaan ku irahdaa ummadda Soomaaliyeed horumar gaarsiin karta. Marka waxaan leeyahay dowladnimada iyo wanaagga iyo khayrka ha laga wada shaqeeyo, wixii xunoo dhibaataana maxaan ku iraha ha laga leexdo.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Cadow Tooxow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Doctor, aada iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga aad
Aad iyo aad u mahadsantihiin.